Waa diriraynaa, waa dhimaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa dhiigbaxaynaa, laakiin doqonnimo ugama tegi doono deegaankan. Haddaan beesha Kabaalanaha go'aankaas waa qaadanay, kana noqomayno. Ilaahay idankiina waa ku guulaysan doonaa. Waa isdifaacaynaa, dadkaanya deeqdaayaan aan difaacaynaa. Haddaan dhimanana xaqu diriraan nahay. Beesha maha isugu timid beriga waa beesha Kabaala Wacbuudhan, waana tashanaysay, maahana cid inay dulmiso uma imaan. Waa tashannay, taladaanyana waxaa ka soo baxday heeraadii Muqdisho. Waxay yidhaheen, ma og tahay, ninka dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa, nin deegaankiisi jooga oo ilmihiisi ku dhex jira oo xoolihiisi haysta inuu is yidhaaho aad noolaatid ee waxaan qofta rabta ha baaba'isee ka carar, caqli shaqaaya maahan, caqli shaqayhaaya ma aha. Waxaan leenahay, annagoon qof dulmayn, in nala dulmiyanaan diyaar u ahayn, taladaanya waxaa ka soo baxday inaan isdifaacno, inaan isdifaacnaa taladaanya ka soo baxday. Geerina la huri maayo, qofba saacaday leedahay. Qofaan dhimayn saacadeeri oo dhaafaysana ma jirto. Qofna dulmi mayno, qofna dulmi ka yeeli mayno. Saas muggaan leenahay, kaligaanya maaha, kaligaanya maaha. Qof walba waxaan ununku jecelnahay rabtaa wixii ununka nooroonaa u roon. Waxaan haddii Ilaahaydma in wax leeska dhiciyo, waxnaan la dulminaa ballama. Waxaan jecelnahay haddaan beesha Kabaalanaha go'aankaas waa qaadanay, kana noqomayno. Ilaahay idankiina waa ku guulaysan doonaa. Shalay raggii buubshaa jooga waxa ka dhintana minii la tiriyo 60, 70 qofood dhammaamaayaan. Waxaan leenahay go'aankaanyo hadda wuxuu ahay go'aan Kabaale. Waxaan rabnaa dadka nala derisuhu inuu nooga daydo, nala qaato kelmaddaasna waa rabnaa, waana naga doontaa Ilaahay idankii. Intaas kadib waxaan leeyahay, annagu wax waa rabnaa, waana ku leenahay waxa Soomaali ka dhaxeeyaan wax ka leenahay, wax walaalkaanya haystana nalama badna. Laakiin waxaan is leenahay, waxaan leenahay hadday dowladu inayna kaashata rabto, annagana waa dowladaanya waa rabnaa. Muggaan anunku isdifaacayna, ayagana waa difaacu haynaa. Markaan isdifaacayno, ayagana waa difaacu haynaa dowladda. Waxaan rabnaa difaacaas unun ku jirno kanaanan bixi doonin, dowladu inay nagu tixgelisaan waa rabnaa. Waa isdifaacaynaa, dadkaanya deeqdaayaan aan difaacaynaa. Haddaan dhimanana xaqu diriraan nahay, Ilaahay agtiisaan ajir uga helaynaa. Haddaan noolaanana waxaana la dhihi doonaa Kabaale arooxaahee ka dhintay, ma ceeboobin, mana baqan, mana tegin, walees haatan uma joogo, waaga xaa ka maqnaa imaa doonta. Ilaahay idankii waana ku sugaynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha ogaato inaan shacabkeerin nahay, inaan iyada difaacayno. Markaan ununku isdifaacayno, inaan iyada difaacayno, culaysnayna nala ahayn. Ha ogaato dowladdu. Waa diriraynaa, waa dhimaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa dhiigbaxaynaa, laakiin doqonnimo ugama tegi doono deegaankaanya, ilmahaanya iyo naagahaanya iyo xoolahaanya iyo deegaankaanya. Niman iyo ka kala kuday arooya dadka aawala leeyahay ma ihi. Waa difaacaynaa, waana joogaynaa, amba waa dhimaynaa, lamadaas lee waayo. Waxaan rabnaa dowladdu ha naga warqabto, qofna dulmi mayno, ilaa qoftina dulmaysa iyadoo wax naga dambeeyaan jidkaanya iyo ka soo baxdo nagu soo kor duuli ma doontaa. Koonfurna soo dhaafi mayso, koonfurna looma soo dhaafi doono. Haddii nala laaya waa gaar. Intaan nool nahay mahaan joognaan joognaa, saan shalay isu difaacaynaana isu difaacaynaa. Dowladdana waxaan leenahay meesha ha nala ku celiyo. Waxaa noola jira mahaan ku nool nahay inaan iyo nala ka buubsada nin kala degin na waa noola jirtaa, oo aqbali mayno. Waxaa ilmahaanya la foolxumo ridayha oo xoolahaanya la dhacaa oo haddii ilaa khayaarka nala ka qaadaa. Haddaan dhimanno, intaan nool nahay dhulka korkiisa sharafaan kula noolaahaynaa, amba dhulka dhexdiisaan gelaynaa. Waa uun lamadaas.
Saasaan leenahay.